Shirweynahan looga hadlayo horumarinta waxbarashada Puntland oo Garowe ka furmay maanta waxaa lagu soo bandhigay guulaha waxbarasho ee la gaaray. Waxay wasaaraddu guula ka sheegatay baahinta waxbarashada, dejinta manaahijta, imtixaanaadka shahaadiga ah iyo dhigista 16 siyaasadood waxbarasho iyo 8 istiraatiijiyadood oo ku aadan qaybaha waxbarashada. Wax ka beddelka hanaanka waxbarasho ee shirkan loo fadhiyo loogana doodayo waxaa ka mid ah wax soo saarka waxbarashada Puntland oo aan buuxin baahida bulshada, taas oo sida guddigu sababaynayo qayb ka ah kororka shaqo la'aanta. Waxa ay ku taliyeen in la furo lana dhiirigeliyo waxbarashada gacanta. Waxaase ay sheegeen in maalgelin waxbarasho oo xoog leh loo baahan yahay. Shirkan waxaa ka qaybgelaya ganacsato, qurbajoog, hay'adaha caalamiga ah, kuwa gudaha iyo qaybaha bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa ka hadlay ujeeddada shirka.
Shirkan ujeeddadiisu waxa ay tahay in la gorfeeyo si loo helo talooyin dhaxalgal ah oo khuseeya waxbarashadeenna ama dhidibada u aasa. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee shirka laga leeyahay waxa weeye dib u eegista iyo ka wada hadalka xaaladda waxbarasho ee Puntland, ogaanshaha caqabadaha iyo fursadaha, isla markaana soo bandhigidda waxyaabo muhiim u ah ama gaar u ah ku kalsoonaanta ama daahfurnaanta waxbarashada dalka lagu saleeyo.
Wasiirka waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ka codsaday ka soo qaybgalayaasha shirka inay la joogaan muddada 3da beri ah ee uu shirkan socdo.
Waxaan aada u codsanaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay saddexdan maalmood ee maanta ka bilaabatay waxbarashadu ahmiyadda ay leedahay inay golahan halkan fadhigan ay ka muuqato. Macnahayga waxa weeyaan inta ka soo qayb gashay maanta saddexdaa maalmood inay si kal iyo laab ah noola joogaan, si aan qiimeyn dhab ah ugu samayno halka ay waxbarashadeennu joogto, halka ay u socoto, waxa aynu ka bedelayno iyo outcome-ka ama maxsuulka inooga soo bixi doona shirka kan. Wuxuu u baahan yahay runtii inaynaan u kala tegin.
Madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo si rasmiya u furay shirka ayaa sheegay in dadka reer Puntland ay yihiin dad tacliinta jecel, maalgelin badanna geliyey waxbarashada.
Laakiin waxaan rabaa inaan hal shay xuso. Waxaan ogahay dadka reer Puntland waa dad tacliinta aada u jecel, maalgelin badanna geliya. Ma aha inta halka joogta. Haddii aad dib u milacsataan intiina dibadaha tagtay ama meelaha kala jooga, waalidiinta reer Puntland iyo Soomaalida guud ahaan, laakiin Puntland specific, xataa markay tageen waddamada horumaray ee Maraykanka iyo Yurub iyo Carabaha, ardadooda kuma ekeeyaan tacliinta dowladdu u furtayee tuition iyo lacag fara badan baa uga baxday inay carruurtooda ay maalgelin badiliyaan geliyaan si ay tacliin fiican u gaaraan. Waxaa marka annagana laga rabaa, haddaan haysano shacab iyo waalidiin u heelan inay dadkooda waxbaraan, laakiin ay ku adag tahay hadafkaas lagu barbaariyey in ubadkooda ay tacliin baraan, laakiin aysan ku adag tahay miraha ay rabeen inay ka gaaraan inay hubin karaan inuu jiro iyo in kale. Marka waxaan u baahannahay dib u eegistan inay ka soo baxdo tacliin ka jawaabaysa dadkii u dhawar adeegay waalidka ugu horreeya maalgelintan ay gelinayeen wixii ay ka fili kareen, oo ah in ay ka helaan wax ay u aayaan iyaga iyo mustaqbalkooda inay meeshaas ka soo baxaan.
Maxamed Madan, Universal TV, Garowe.